Mahadsani Daljir Hodan, waa mahadsanta adeer. Wuxuu ahaa madax cusub oo loo soo magacaabay degmada oo ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen degmada Galdogob inaanu xilka ku wareejino, waana noo suura gashay.
Waan gartay guddoomiye, maadaama madax cusub lagu wareejiyey degmada Galdogob, maxaa waxyaabaha aad ku doorateen madaxaas kamid ah?
Waxaa soo magacaabay madaxweynaha Lesman. Hadeed waxaa lagu doortay, laguma doorto wax la-aan, wuxun baa lagu doortay. Waa madax istaaheshay Cabdulqaadir Khaliif Xaashi, nin weyn, ganacsado weyn ah oo hore loo yiqiin, oo ahaa ninkii isku tashiga ku dhisay shirka Galdogob iyo udhexeeya Bayre, iyo Siciid Suldaan Muuse oo guddoomiye ku-xigeen ah, isaguna haddii ninkii xukumay ah beesha la yidhaahdo Daarusalaam ee Galdogob ka tirsanayd. Marka labadan baa loo soo magacaabay, xilkiina waan ku wareejiyey.
Guddoomiye, ayaamahan xaaladda magaalada Gaalkacyo bal waxaa soo tareeyey, waxaa horey uga dhici jiray Gaalkacyo, laakiin dhawaa laga rabnaa oo dilalku kamid yihiin. Maxaa guddoomiye taas laga qabtay ayada?
Gaalkacyo way roonayd intii muddo ah, laakiin hadda dilkaasaa ka bilowday. Habeen hore ninka lagu dilay odayga ah nabadoonka xaafid guddoomiye ka ahaa. Waa beladii muddo nagu socotay oo naga kala yaraato soo noqotay baanu arkaa, wax kale ma dhahayo.
Guddoomiye, maxaa laga qabtay marka maadaama dil uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, guddoomiye dhan xaafadeed lagu dilay, cid loo soo qabtay ma jiraan?
Ha, booliisku waxay tuhunsan yihiin, dad baa u xiran.
Oo loo soo qabtay?
Ha, dad baa lasoo
Waan gartay guddoomiye, dadka lasoo qabtay waa imisa tiradooda?
Ha, dhowr qof baan soo qabanay bay igu yidhaahdeen shalay. Galdogob baan shalay joogay, habeen hore laba qof bay qabteen, shalay nin baan qabanay bay yidhaahdeen. Waxbay daba joogaan, waxbaa ku cad oo waxbay dileen, laakiin waxbaan soo qabanay bay yidhahdeen. Sida dhacdo marar badan oo ama waxaas tuhunku ama wuu caddaadaa ama wuxuu noqdaa tuhun aan sidii loogu talagalay ahayn.
Waan gartay guddoomiye, sida wararka ay sheegayaan ciidamo cusub baa magaalada la keenay. Maxay yihiin ciidamadaas, xaggeesa laga keena?
Ma jiro ciidan cusub oo magaalada yimid oo dhan kale ka yimid. Xageyadana ciidan cusub nooma iman, loomana baahnayn. Intayda un baa ku sugan, ma jiro ciidan cusub.
Waan gartay guddoomiye, shacabka iyo ciidamadu wada shaqeyn intee leeg bay leeyihiin?
Waa wada shaqeeyaan, boolisku waa la shaqeeyaa ciidanku, dadweynaha xogta iyagu ka helaa, iyagu ku dhex jiraa, way wada shaqeeyaan. Sida caalamiga ah oo loo talagalayna wax uma suuroobaan, si kasta ha u dhacdee.
Waan gartay guddoomiye, marar badan waxaad ku celcelisaa adiga ka guddoomiye ahaan in shacabka magaalada Gaalkacyo iyo ciidanku isgarab istaagaan oo wax kastoo wax dhibaya ama wax sameynaya lasoo wada qabto. Wax ka suuragalay ma jiraan, maadaama in badan aad ku celcelisay shacabka waxay idinku soo celiyaan oo arrimahaas quseeya?
Riboorka ugu dambeeya madaxweynaha aan weydiistay wuxuu ahaa in xabsiga dadka ku jiro xukuumadna ka qaado si ay noo suura gasheen dadku soo xirano. Marka xabsiyaduna waa buuxaan, saldhigyaduna waa buuxaan, waxa soo qabtayna waa sharciga, waa shacabka iyo booliiska oo iskaashaday. Waa marka inay wada shaqeeyaan saasaad ka ogaanaysaa, booliisku inuu shaqeeyana saasaad ka ogaanaysaa. Faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha ka badiyo. Marka canaantu way iska jirtaa iyo dhaliishu mar walba way jirtaa, waxbaa la dhaliilaa, laakiin dhab ahaan way wada shaqeeyaan.
Waan gartay guddoomiye, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Mudug oo fariin u dhaafaysaa?
Way isku dan inay iskaashadaan, adowgana iska qabtaan, si ay u helaan madax fiican. Haddii shacabku midaysan yahay ama doorashadu sax tahay, madax fiican baa la helaa. Haddii shacabku midaysan yahay, amni baa la helaa. Haddii amni la helana wax walba waa loo gudbaa. Amni daraduna dad bay wax u tahay badan oo Soomaali ah. Marka in laga baxo amni darada, si looga baxana la iskaashadaan baan ku waanin lahaa Soomaaliya oo dhan. Mudug wax gaara kama aha Soomaaliya.